Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo taliyayaasha ciidamada kala hadlay sugidda amniga dalka iyo dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab. Ciidamada iyo madaxda maamulka Hirshabeelle oo dagaal looga saaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo joojisay in shirarka quseeya arrimaha Soomaaliya lagu qabto dalka dibadiisa. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo soo saartay xukunka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo loo haysto arrimaha musuq maasuqa. Al-Shabaab oo la wareegay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Wararka dibadda caawa Risaala TV idin hayan waxaa kamid ah Koongareeska Mareykanka oo ansixiyey sharci mamnuucaya aaladda TikTok. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn ee u diyaargarooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa taliyayaasha ciidamada uu kala hadlay amniga dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ku saabsan dardargelinta howlgallada xoreynta dalka waxa uu kula qaatay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiisha hogaaminaysa howlgallada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey nafhurnimada geesiyaasha Soomaaliyeed oo u istaagay xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, waxa uuna xusay in si adag la isula xisaabtamayo arrimaha la xiriira dagaalka, maadaama aasaas u yahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Mar walba cadowga waa la jebiyaa, markaan waxaan rabnaa inaysan dib ugu soo laaban Al-Shabaab deegaanada lagu jebiyo. Waxaan doonaynaa in cadowga goobaha laga saaro, la hubiyo si aysan dib ugu soo noqon, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in dowladda ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, dadaalada looga mari dhalan lahaana ay markaasi buddhig u yihiin hoggaan wanaagga saraakiisha hormuudku ah howlgallada. Waxa uuna sheegay in iskaashiga iyo la shaqeynta shacabka ay door weyn ka qaadanayso dagaalka dalka lagu xoreynayo iyo sugidda amniga caasimadda iyo deegaanada ku hareereysan. Kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh uu la qaatay taliyayaasha ciidamada ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ay kasoo baxeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo markii hore ciidamada Al-Shabaab ay kala wareegeen. Markaana ciidamada iyo madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa dagaal looga saaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinaya waliyaheena Ilyaas Daawud Xasan.
Waxay iska xureeyeen dadkan kooxa khawaarij ah, waxayna diideen inay dalkaani xukunkaasi la qabsadaan, ay la maamulaan. Sida ay kuwaa isaga sifeeyeen ayay haddana waxay go'aansadeen maamulka gacankurimiska ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah inay handale gacmaha isaga qabtaan.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada la magacbaxay Hiiraan State iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa xalay 4-tii saac ee habeennimo ka bilowday gudaha magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka la magacbaxay Hiiraan State ayaa ku eedeeyey maamulka Hirshabelle in ay dagaalkaasi ay bilaabeen oo ay weerar ku qaadeen xerada Lamagalaay oo ay ciidankooda ay ku sugnaayeen, sidaasna dagaalku uu ku bilowday. Dagaalka ayaa sii xoogeystay, waxaana uu soo gaaray saakay waa berigii, iyadoo saakay markii waaga uu bariyey dagaalka uu halkiisa kasii socday, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidanka Hirshabelle oo aada isku soo abaabulay ayaa la sheegay in gudaha magaalada Beledweyne ay soo galeen, waxaana halkaasi dagaal saacado qaatay ay kula galeen ciidanka la magacbaxay maamulka Hiiraan State. Dagaalka oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac iyo dad shacab ah ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan lix ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa wararku inta ay ku darayaan in ciidanka Hiiraan State Dagaalkii ay la galeen ciidamada maamulka Hirshabelle ay ugu suura gashay in gebi ahaanba gacan ku-haynta magaalada Beledweyne ay la wareegaan oo ciidanka Hirshabelle halkaasi ay isaga baxeen. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka la magac baxay Hiiraan State ay ku eedeeyeen maamulka Hirshabelle in iyagu dagaalku ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Hiiraan State, haatana gacan ku-haynta magaaladaasi ay ciidankooda gacanta ay ugu jirto. Dhinaca kale, u qaybsanaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca difaaca ciidanka loo yaqaano Macwiisley, Cali Jeyte, islamarkaana ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalka magaaladaasi ka dhacay laga soo abaabulay magaalada Jowhar, waa sida uu hadalka u yiri, islamarkaana isaga uusan dooneynin dagaal ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne, balse ay ka shaqaynayaan sidii gebi ahaanba nabad loogu soo celin lahaa magaaladaasi. Waxaana intaa uu ku daray in dagaalka ka dhacay magaalada Beledweyne uu saameyn ku yeelan karo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan, balse loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo farageliso xiisadan ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mahadsanid, Ilyaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi joojisay in shirarka quseeya arrimaha Soomaaliya lagu qabto dalka dibadiisa, maadaama sida la sheegay amniga dalka hadda uu yahay mid wanaagsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii todobaadla ahaa, waxaana lagu ansixiyey magacaabista Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 9 xubnood. Xubnaha guddiga oo ay golaha usoo jeedisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto; 2, Maxamed Shiil Xasan Shiil; 3, Muno Cumar Xasan; 4, Yuusuf Xasan Mursal; 5, Axmed Maxamed Cabdi; 6, Maxamed Cabdulaahi Kooshin; 7, Hinda Daahir Jaamac; 8, Cabduqaadir Cusmaan Cabdisalaan iyo Faadumo Yuusuf Siciida. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey hind sharciyeedka xogta rasmiga ah iyo heshiis u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ku saabsan ilaalinta laba jeer canshuuridda iyo ka hortaga la baxsashada canshuuraha. Golaha ayaa joojiyey shirarka quseeya hay-adaha dowladda ee lagu qabto meel ka baxsan dalka, maadaama dalka uu soo kabtay amni ahaan iyo horumar ahaanba, islamarkaana aysan jirin baahi keenaysa in dalal shisheeye lagu qabto shirarka looga hadlayo Soomaaliya, kadib soo jeedinta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Ugu dambeyn, shir golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, iyagoo golahu xusay in mudnaanta ay leedahay inay si dhow uda shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed si looga hortago dhagaaraha ururka Al-Shabaab xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Markaana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saartay xukunka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo haysto arrimo musuq maasuq. Xasan Maxamed Xaashi ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno kala duwan ka soo saartay laba dacwadood oo ka dhan ah mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda. Maxkamadda oo dacwada koowaad ka yeelatay fadhigii sideedaad ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday xukunka oo noqday sida tan. Maxkamadda ayaa ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cumar Macalin Nuur iyo Cabdulaahi Maxamuud Cusuble 1 sano oo xarig ah, waxaana Saabir Xasan Cabdinuur lagu riday xukun ah 2 sano iyo 6 bilood oo xarig ah, halka Aadan Maxamed Cabdi lagu waayay dhammaan eedeymihii loo jeediyey. Dhanka kale, maxkamadda ayaa dacwadda labaad oo ay ka yeelatay 7 fadhi oo xukun kusoo rogtay saddex eedeysane oo lagu tuhmay lacag dhaqis, maalgelinta argagixisada, kuwaas oo kale ah Abuukar Maxamed Cali oo lagu xukumay 6 sano oo xarig ah, Maxamed Aadan Cabdulaahi oo 1 sano oo xarigaasana lagu xukumay, iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo lagu waayay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey. Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed ayaa xukunka ku dhawaaqay.
Luma Maxamed Cadow, dhashay 3dii bishii 12aad 1989kii, kuna dhashay Ceeldheer, degan Muqdisho, kuna eedeysan qodobada kale ah 241, 366, 360, laba oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka Ciqaabta iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, waxay maxkamaddu ku weyday faldambiyeedka ku xusan qodobka 360, waxayna ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobada 241 iyo qodobka 366. Waxay maxkamaddu marka hore fursad siinaysaa dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 123 si uu maxkamaddu ula wadaago haddii ay jiraan faldambiyeedyo eedeysanaha horey loogu helay.
Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanaha ku yaala koonfurta gobolka Mudug kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Dagaal aada u xooganaa una dhexeeyey dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Xinlabi oo ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaankaas ay weerar ku qaadeen, waxaana halkaasi ku dagaalamay ciidamada macawiisley ah oo kuwa deegaanka, inkastoo wararka ay sheegaan in halkaasi isaga baxeen kadib markii dagaal culus oo muddo saacadaha ka socday ay halkaas kula galeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo deegaankaas weeraray. Deegaanka Xilnaba ayaa laga saaray Al-Shabaab 6 bilood ka hor, waxaana la xasuustaa in gacanta dowladda federaalka Soomaaliya kusoo gashay iyadoo markaasi dhiig uusan ku daadan kadib markii Al-Shabaab xilligaasi laga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug ay ka difaaci jireen deegaankaasi. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Cire oo kormeeray ciidamo tababar kusoo qaadanaya duleedka degmada Wisil, mid ka mid ah saraakiil sare ciidanka xoogga dalka ayaa ugu baaqay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka inay dagaalamaan ururka Al-Shabaab lagana safeeyo deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolkaasi Mudug.
Hadda mar dhowaad howlgeli doontaa, waxaa la kala baran doonaa ninka halganku dhabta ka yahay iyo ninka derbiyada ku gambada. Sidaas darteed waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii cadowga dhinac mariya, insha Allah. Sida mas-uuliyiinta qaar ii sheegeen, xuquuq waad helaysaan haddii Ilaahay idmo sida u degdeg badan. Adinkana waxaa laydinka rabaa sida u degdeg badan inaad u dadaashaan oo shaqo kasta oo cadowgaas wax looga qabanahayo inaad u taagnaataan. Cadowgu keliya maaha ka goobaha jooga. Jid naga xidhan miyaa jira? Wax istaakolana ma arag iyo dhib. Nabadaan ku tegey xaruntii dalka, nabadaan uga imid. Saakay waxaan u soconnay guud ahaan inaan marno deegaankan. Waxaan tegi doonnaa deegaanada kale. Adinkaan idinka soo bilownay.
Muddooyinkii u dambeeyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isaga baxeen degmooyinka Caad, Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhowr bilood ka hor ay ka saareen Al-Shabaab. Halka aa warkaasi ka daawanaysaanna, daawadayaal, waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa si aqlabeed leh u codeeyay in la meel mariyo sharci horseedi kara in dalka oo dhan laga mamnuuco barta caanka ee TikTok haddii shirkad iska leh maamulkeeda aysan ku wareejin shirkad Mareykan laga leeyahay. Xeerkan ayaa TikTok loogu qabtay muddo 6 bilood ah inay kaga hoos baxdo shirkadda la sheegay inay geed fadhiga u tahay ee laga leeyahay Shiinaha, islamarkaana isu dhiibto shirkad maxalli ah oo Mareykan ah, sida dowladda hanti wadaagga ee Shiinaha galaaliyo xogta muwaadiniinta Mareykanka isticmaala TikTok. 352 mudan oo aqalka wakiilada ah ayaa ha ugu codeeyay sharcigan oo ka dhigan halistii ugu weyn ee TikTok soo wajahda tan iyo maamulkii Donald Trump. TikTok ayaa waxaa isticmaala qiyaastii 170 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Mareykanka oo dhalinyaro u badan, kuwaas oo qaarkood ganacsiya ku dhex heysta. Madaxa shirkadda TikTok ayaa sheegay in ilaa 300,000 oo shaqo shaqaale Mareykanka jooga ay halis geli doonto shaqadooda haddii laga mamnuuco isticmaalka TikTok gudaha wadankaasi Mareykanka. Daawadayaal, wararkiinii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawa waa naga intaa.